Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 505 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum. Qofka qaba xanuunka kaadi baxsadka oo in yar kaadi ay ka gaadho dharkiisa, gurigana aan u dhoweyn, salaadana ay usoo gashay, muxuu samaynayaa? Ma tukanayaa mise markuu guriga kusoo noqdo ayuu qallaynayaa?
Salaada tahaaradu shardi bay u tahay, oo tahaarada xadadka weyn la iska taahiriyo, janaabada laga qabaysto iyo xaydka ha noqoto, ama ha noqoto tahaarada laga tahaaro qaadanayo xadadka yar ee weysada waajibiya. Hadduusan ruuxu daahir ahayn, salaadiisu ma asaxayso. Nabigeenu sal alla alay waslam wuxuu: laa yaqbalu llahu salaatan bigayri tahuur, bigayri tuhuur. Salaadii Ilaahay ma aqbalo aan loo tahaaro qaadan. Sidaas daraaddeed waxaa laasim ah haddii kaadidu marada kaa gaadho, waqtigii salaadana la gaadho, in aad salaada tukato. Adigu ama gurigaagii aad oo dharka iska soo beddel, ama suuqa maro yar ka iibso oo iskaga beddel, ama iyada meeshii wax ka gaadheen ka dhaq oo ku tuko. Salaada wakhtigeeda kama dibdhigi kartid. Gadaal ma ka qalleeyaa? Waa sheeka Soomaali waay. Wax la yidhahda gadaal ma ka qalleeyaa socon mayso. Salaaddu waa cibaado wakhti le, wakhtigeeda haddaad kas uga saartana waa kuu dhammaatay. Sidaas daraaddeed waa in aad salaadda wakhtigeeda ku tukato. Mid baa suuroobi karta haddii inta aad arrimahaasi la tacaalayso jamaacada aad kadib dhacdo masjidka, laa maanica, oo tahaaro qaadasho hadday jamaacada kaa tagsiiso dhib ma leh. Laakiin wakhtigii dhan inaad ka saarto salaaddii calashaan dharkaa nijaasayga ah ama maradaa nijaasayga ah ma soconayso. Meel kastay biyuhu yaalaan, meel kastana dharku waa yaalaan, waa inaad tukato waay. Allaahuma inaad tahay mooyaane salis albowl, daa'im alxadadka waxay fuqahadu yidhahdaan, mid mar walba kaayidu ka socoto oon kala go' lahayn, ama mar walba neefta gadaal ay ka socoto oo kala go' lahayn, kaasoo kale haddaad tahay, ama haweenta mustaxaadadii mar walba dhiiggu ka qoyan yahay, dhiig furanku ku dhacay, dadka noocaasoo kaleeta waxaa la yidhahdaa waa dad macduuriin ah. Iyagu wax kale ma samayn karaan iyagoo sidaasi xadadkii u qabay ku tukanayaan. Markaasay isdaahirinayaan siday jumhuurtu qabaan, saasayna ku tukanayaan. Adiga laakiin su-aasha waxaan ka fahmay nin uun marmarkaayadu ka soo fakanayso, laakiin mar walba ayna ka soconin. Iska hagaaji salaadana waqtigeeda ku tuko. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.